Xabadda ayaa dhacaysay muddo saacada, islamarkaana qadiyaddu waxay u ekayd sidii in ay ciidanka amniga ee sirta ah ee dalka Mareykanka madaxweynihiisa ilaaliya ay salbabaqeen, xaaladuna ay faraha ka haadi gaadhay, iyada oo marba marka ka dambeysa ay soo tarayaan haddii ay shilal waaweyn ee ka dhacaan Aqalka Cad ee dalka Mareykanka in xakameynta iyo qaabka ay uga hortagaan hay'adda Secret Service uu yahay mid isku dhex daadsan, islamarkaana dad badani ay ku tilmaamayaan in ay tahay mid xirfadda laga filayay ciidanka Secret Service-ka ay aada uga hooseyso marka la barbar dhigo, ayaa la yidhi, kolka ay wax dhacaan qaabka ay uga ficilceliyaan ciidanka militariga iyo xataa booliiska dalka Mareykanka. Aqalka Cad oo dhan ayaa u ekaa mid qir iyo qir laysku noqday, islamarkaana dad ayaa beerka ku soconayay, halka madaxweynaha dalka Mareykankana qol lagu soo xiray. Weerarkuna waxa uu ahaa mid isku bedelay israsaaseyn iyo tacshiirad isweydaarisi, taasoo muddo saacad ku dhow ka soconaysay agagaarka Aqalka Cad. Haddeerto faahfaahin dheeraada oo loo yaqaano detail ayaa ka soo baxday waxa arrinta sababay oo dhan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ka maqli doontaan waa maxay waxa ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, waase gebi ahaanba sidii sida ay wax u jiraan, maxaase keenay. Kor iyo hoosba waxaad kala socon doontaan barnaamijkeena Warwareyn. Halkaad nagala socotaanna waa Warwareyn iyo Barti Xaashi. Secret Service-ka hay'adda loo yaqaano waxa ay ku dhawaaqeen in ay dileen shakhsi, kaasoo ay sheegeen in uu dhuunta kasoo galay barta hubinta ee loo yaqaano ama si kale loo yaqaano checkpointiga, oo ah meesha markaasi laga hubiyo wax ama isbaarada loo dhigo ama jidgooyada ciidanka amniga ee aagga xayndaabka Aqalka Cad. Waxay aaminsan yihiin in qofku uu judhiba uu bilaabay xabado markay ahayd 6dii galabnimo ee wakhtiga dalka Mareykanka xalay. Sida ay sheegayso hay'addu, arrintu waxay isku bedeshay markii dambe mid farahooda oo dhan ka baxday. Afhayeen u hadlay hay'adda ayaa sheegay in warbixinta hordhaca ee loo yaqaano preliminary investigation ay muujinayso in qofka weerarka soo qaaday uu lahaa markaasi kiisas hore oo la xidhiidha inuu Aqalka Cad weerar kusoo qaado iyo inuu dhowr jeer uu dhismaha Aqalka Cad isagoo aan laga rabin uu yimaado. Secret Service waxay sidoo kale warbixinta oo dhan ku tilmaameen in ay marba marka ka dambeysa ay u muuqatay arrintu mid faraha ka haatay. Qofka ayaa rasaas ku furay saraakiisha hay'adda sirta ee ilaalada Aqalka Cad iyo madaxweynaha dalka Mareykanka, Secret Service loo yaqaano, kuwaasoo kadibna ku khasbanaaday in iyaguna weerar ay qaadaan. Weerarka ay qaadeenna waxa uu keenay in ay sambabada ka haleesho xabaddu qofkii weerarka soo qaaday, isagoo cusbitaalka loo sii wadana uu ku geeriyooday agagaarka cusbitaalka, sida ay sheegeen. Intii lagu guda jiray israsaaseynta waxaa sidoo kale ku dhaawacmay qof meesha taagnaa ama waxa loo yaqaano bystander. Bystanderku waa qof aagga iska taagnaa oo isagu qadiyad aan shaqo ku lahayn, ama meesha soo taagnaa ama meesha marayay. Si alaajigeedna waxay sheegeen in xaaladda qofka bystanderka ah sababta uu meesha ugu soo dhacay aysan caddayn, ayagoo sheegay inaysan jirin wax markaasi macluumaad ah ama tuhna oo muujinaya inuu qayb ka ahaa weerar qorshaysan ama uu qofkaasi la socday, ase uu u muuqday qof goobta marayay oo ay masiibadu ka duldhacday. Wararka ayaa xaqiijinaya in qofka meesha marayay xaaladiisu ay tahay mid aad iyo aad u culus oo ah heerka critical conditionka loo yaqaano, oo lagu tilmaamay inay markaa nafta iska gurayso. Dhinaca kale haddaba waxaa tafaasiil dheeraada laga bixiyey goobta uu ku sugnaa madaxweynaha dalka Mareykanka. Waxaa la sheegay in hay'adda xubnaha hay'adda Secret Service ay ka kooban tahay ee howlgalka ka qayb qaatay qofna uusan ku dhaawacmin, halka madaxweynaha dalka Mareykankana uu ku sugnaa dhismaha, laakiinse aysan waxba soo gaadhin ama aysan waxba saameyna ku yeelan. Inkastoo la sheegay in lagu cadaadiyey in uu ku sugnaado qolka gudaha, iyadoo qaar ka mid ah wariyaashu ay markaasi tageen badankoodii, haddana waxaa joogay ilaa laba darsan oo wariyaala, ku dhowaad dhowr iyo 20 wariyaale, kuwaasoo lagu khasbay in aagga hoolka loo yaqaano briefing hallka, oo ah meesha markaasi warbixinta lagu siiyo wariyaasha, beerka ay dhigaan. Waxaa la arkayay iyadoo meesha buuq aada u xoogan ay isku bedeshay, wariyaashana lagu amrayo "Beerka dhulka dhiga, beerka dhulka dhiga", xabaduna ay socotay. Waxaa la yaab haddaba noqotay yaa lala dagaalamayay saacad ku dhowaad oo xabaddu ay dhacaysay. Qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana arrimaha amniga iyo ilaalinta sugidda markaasi badqabka madaxweynaha dalka Mareykanka iyo aqalka looga ilaalada badan yahay caalamka ayaa ku tilmaamay inay taasi muujisay in meesha ay ka dhacday markaasi hubanti la'aan iyo rasaas iska soconaysay muddo badan, in ay ahayd baatulaad weyn oo dhinaca rasaasta ah iyo sidoo kale fahandarro dhinaca ciidannimo ee professionalismka. Ciidamada adduunka tababarayna xabadaha iskama ridaan. Xabadana askarigu wuxuu ridaa marka uu hubsado inay khatar dhaba ay jirto, isla markaana uu kaga hortegayo markaasi khatar halis ah, taasoo ah in uu hubiyey 80% ugu yaraan in halisi meeshaas ay kasoo jiijii leedahay. Toddobaad 21 jirka.
Qofka la dilay ayaa lagu tilmaamay islamarkaana la sheegay inuu yahay qof 21 jira. Barnaamijkeena Warwareyn ayaan baaritaan xoogan ku sameynay. Haddaba waxa uu yahay qofka, magaciisa waxaa lagu sheegay Nasiri Best. Saddex wakaaladood oo kala duwan ayaa waxa ay sheegeen qofkani in uu ka hor yimid hay-adda Secret Serviceka, waxayna sheegeen in ay markani tahay markii markaasi saddexaad ee la aaminsan yahay inay arrintani dhacdo. Markii koowaad ayaa ahayd bishii June ama bishii lixaad 2026-dii, markaas oo uu ishortaagay islamarkaana uu isku albaabay bar laga galo Aqalka Cad ee ah marka entry line-ka, taasoo Aqalka Cadi ay markaasi kusoo baxeen. Islamarkaana markii la weydiiyey ee loo sheegay goobta inuu ka tago, waxa uu ka dhawaaqay inuu yahay isagu Ilaahay, waciyaadu billah. Qofka ayaa saasi sheegtay. Dabadeedna hay-adda Secret Serviceka ayaa waxay u dalbeen booliiska. Booliiska ayaana waday, waxaana la geeyey cusbitaalka dhinaca dadka markaasi qaba cudurrada dhinaca markaasi loo yaqaano nafsiga ah ee psychiatric ee loo yaqaano Institute of Washington, kaasoo kadibna ku sameeyey waxaa loo yaqaana mental evaluation ama in la hubiyo qofka markaasi dhimir ahaan inuu bad qabo iyo in kale. Dabadeedna waxaa laga muujiyey in shakiyo badan oo dhinaca stresska iyo isku buuqyo xoogan ay jiraan. Bishii Luuliyo 2025-tii, oo ahay isla bishii ku xigtay bishaasna, aqalka Secret Serviceka ayaa ogaaday in Besti uu mar kale kusoo noqday, isagoo isku dayaya in uu haddana Aqalka Cadi dalka Maraykanka uu galo. Markaas wuxuu marayay jidka yar ee drivewayga ah loo yaqaano ama lagu magacaabo drivewayga oo Aqalka Cadi uu leeyahay. Wakaalad ayaana sheegtay markaasi, wakaaladaha wararka ayaana sheegay in markaasi ay dowladdu ay qaaday in ay ka dalbato maxkamad in loo gooyo waxa loo yaqaano aaggaasi ama restraint orderka waxa la yidhahdo, oo ah inuusan aagga ama sanadka soo gelin ama areada oo dhan qofka laga mamnuuco, oo ah sharci Maraykanka ka jira oo ah qofka meel marka uu meherad dhibo ama uu kusoo noqnoqdo waa laga mamnuucaa. Isla markaana waxaa la siiyaa go'aan maxkamadeed oo ah haddii aagga lagugu arko tallaabo ayaa lagaa qaaday, waa lagu xidhi karaa, marka waa ka mamnuucanta. Haddaba waxay sheegeen inay markan markii saddexaad ay tahay oo uu ku geeriyooday. Waxa uu markaasi uu sheeganayay, sida ay wararku ay sheegayaan, saacadihii ugu dambeeyay xabadda uu ridayay inuu isagu uu yahay Usaama Bin Ladenkii saxda ahaa. Isla markaana waxa uu sheegay in ujeedada dhabta uu doonaya ay tahay saas. Bar uu qoraal kaga ku reebay ayaa sidoo kale lagu ogaaday in uu leeyahay "Usaama Bin Laden waa nool yahay, waa aniga lafkayga." Hadalkana saas ayuu u dhigay. Haddaba maxaa keenay in xabaddu ay iska sii socoto? Wariyaasha CNN-ka ee dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay in la garan waayey sababta ay saacad ama saacad ku dhowaad ay xabaddu ay u soconaysay. 40 daqiiqo oo markaasi xabaddu ay iska soconaysay ayaan la garanaynin ciddii lala dagaalamayay. Qaar ka mid a dadka ayaana sheegay in arrimaha noocan oo kale ay keenayaan humanti la'aan, in ay ciidamada qaarkood ay qayb ka noqon karaan halis dhinaca amniga ah, ayadoo aan loo baahnayn in xabad la sii rido, maadaama daqiiqadii ugu horreeyey xabaddu ay saableyda ka haleeshay qofka weerarka soo qaaday, islamarkaana qof kale ee xabaddu kusii dhacday. Ma ahayn, loomana baahnayn in xabadama ay sii dhacdo ama rasaas ay sii socoto, laakiin Aqalka Cad oo dhan ayaa wuxuu u ekaa meel ay ka jirto kala yaacay iyo kala orday. Secret Serviceka ayaa markii dambe waxaa la arkayay iyagoo xataa qoryaha dhaadheer ee rifleska loo yaqaano la soo baxayo, kuwaasoo ay ridayaan cid ay ku ridayaan aan la arkaynin. Dabeedna waxaa la arkayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, madaxa maaliyadda dalka Maraykanka iyo weliba agaasimaha Aqalka Cad Susie Wiles, Secretary Treasury Secretary Scott Bessent, Vice President J.D. Vance, oo iyaguna ay kaamaradu ay qabatay ayagoo dhulka hoostiisa parkingka ku yaala ka baxaya, islamarkaana halkaa u socda. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dhinaca kale ee waqooyi ay iyaguna lafahooda ay la carareen ama dhanka waqooyi ee la yiraahdo markaasi Northern Lawn ay ama daaradda waqooyi ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayay noqonaysaa markii labaad ee la weeraro muddo bil gudaheed, iyadoo oo dhawaana weerar lagu qaaday isagoo ku sugnaa magaalada Washington garoon cashada ka dhacaysay markaasi magaalada Washington ee dalka Maraykanka, hoteelka ku yaalay Hilton, halkaasoo la sheegay in qof uu doonayay in uu madaxweynaha dhibaateeyo. Donald Trump ayaa la sheegay in qalalaasa aadka u xoogan iyo siyaasadda wadanka ay ku raacantay ay keenayso in ay dadku ay u egyihiin kuwo marmar ka dambaysa isqabqabsanaya, ayna soo badanayaan qalalaasaha dhinaca qoriga ee Maraykanka.